بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 17aad ee xalaqaadkii inoo soo socday ee ku saabsanaa caddaynta dalaalaadka iyo jahaalaadka uu ku dhacay wadaadka Xasaan Xuseen Aadam la yiraahdo. Waxaa inoo dambeeyey arrinkii aadka u weynaa ee ku saabsanaa inkaaru alwaajibaat aldaahira ama isqaat alwaajibaat aldaahira iyo istixlaal almuxaramaat aldaahira, xukunkooda ma kufri ma'aal baa mise waa kufri sariixa? Si kale haddii loo dhigo, ma gaalnima mise gaalnima ka dhalanaysa? Isagu wuxuu doortay inay gaalnimo aysan ahayna gaalnimo ka dhalanayso ayuu doortay. Markaasuu qofkii jaahilka ahaana, caalimkiina wuxuu yidhi waxa kan la yidhaahdo waa kufri ma'aal xaqiisa, jaahilkana wuxuu yidhi maba ahaba, gaalnimaba maaha, hataa khaladba maaha ayuu yidhi. Markaas waa ina soo mara. Waxaanu markaa nuqdadii koowaad aanu ka hadalnay bay ahayd. Nuqdo labaad baanu shubahaadkiisa ka jawaabisteeda. Marka nuqdada labaad waxay ahayd ama ku saabsan tahay, bointiga labaad wuxuu ku saabsan yahay ama hakadka labaadii, joogsiga labaad, fii dikri ma stadalla bihi calaa maa dahaba ilayhi waljawaab canhu, in la sheego waxa uu daliishaday iyo in kadibna laga jawaabo. Muxuu daliishaday? Waxaan horta aayad iyo xadiid midna ma daliishan iyo aqwaal asalaf, ma garata. Luqawiyiin iyo alimaam Annawawi, bacda ahlilcilm ayuu ka soo raray hadal aan asaga daliilku aan daliil u ahayn. Hadaladaan marka sheegaynaa, kadibna jawaabtooda waa dambaysiinaynaa ee gogolig baan ka hormarinaynaa jawaabta gogolig u ah. Wuxuu yidhi: qaala hadaahu Allah wayashhadu lima dakartu alaati. Waa hadalkiisa, wuxuu ku yaalaa, aad ugu noqon karaysaa kitaabkiisa ama risaaladiisa Almunaadara baynahu wa bayna Asudani, safxada 71 ilaa 72 ayuu wuxuu ku leeyahay: wayashhadu lima dakartu alaati. Qaala Ibnu Lfaris fi mujmal alluga: aljuxuudu ضد aliqraari, juxuudku wuxuu ka soo jeedaa iqraarka, laa yakuunu ila maca cilmi aljaaxidi bihi. Juxuudku wuxuu ka soo horjeedaa iqraarka, waxaasina waa juxuud lama yidhaahdo ilaa inuu garanayo jaaxidku mooye, kan diiday inuu garanayo, markaasuu jaxdiya, marka ayuu jaxdi yahay. Walimaam النووي رحمه الله تعالى buu ka soo raray. Wa qaala alimaam النووي fi sharxi almuhadab fi shardi takfiir الnaashi'i bilbaadiyati waxdiith alcahdi, shardigiis: fain qiila kayfa ahmala almusanifu, musanifku seebuu u ihmaaliyay hada alqayd shiraazi, wahuwa kownuhu nasha'a bayna almuslimiin, waa inuu muslimiinku dhex barbaaray, maca annahu shardun bilaa khilaaf? Faljawaabu ana fii lafdihi maa yaqtadii ishtiraatahu, lafdigiisa waxa ku sugan wax shardigaa sheegaya, wahuwa qowluhu fain kaana jaaxidan, liana aljaaxida cinda ahli lugati man ankara, qofkii inkira weeye, shay-an sabaqa uu hormaray ictiraafuhu bihi, hakada saraxa bihi saaxib almujmal wagayruhu, waqad awdaxtuhu fi tahdiibi alasmaa. Qaabka u istidlaalayaan isagaa sheegaya hadallada. Wa qaala fi zakaati: fain qiila kayfa ahmala almusanifu atanbiiha calaa annahu inamaa yakfuru, wuxuu gaaloobaya kan inkiray, idaa ansha'a, waa hadduu barbaaro, musliman bayna almuslimiin? Faljawaab أنه لم يهمله بل نبه عليه بقوله جاحدا لوجوبها. قال أهل اللغة: الجحد إنكار ما اعترف به المنكر. Jaxdigu waxa weeye inuu inkiro wax uu garanayo kan wax diiday, wax uu garanayo. Qaala Ibnu Farisi fi lmujmal: laa yakunu ljuxuudu ila maca cilmi aljaaxidi bihi, wallahu aclam. Waqaala alcalaamatu Ibn Alcataar Ashaaficiyu raximah llah fi mithli hada, waa qowl kale uu soo raray: hada alkalaamu laysa fiihi taxqiiq liana alinkaara gaaliban laa yakunu, ma noqdo, ila bacda ictiraafin, wahuwa almusama biljuxuud. Wuxuu yidhi markaa ahdaahu Allahu muqariran liqowlihi, isagoo sii adkaynaya iyo dalaalada: wacalayhi falkufru jaxdu lwujuub.
Marka muxuu u shardinayaa goorma lagu gaaloobay, maxaa goormay gaalnimo noqonaysaa? Laba erey baa annaga farqi noo dhexeeyay. Goormaa lagu gaaloobayaa, bimacnaa waxaana waa gaalnimo, goormaa lagu gaaloobaya, iyo waxaana gaalnimo maahana, goormay gaalnimo noqonaysa? Innagu waxaanu leenahay waxaan waa gaalnimo daadkeeda, laakiin waxaa lagu gaaloobayaa marka qofka ku dhacay uu yahay mid garanaya waxaan inay gaalnimo tahay. Haddii kale waa loo cadaynaya, gaaloobi umayo. Isaguna wuxuu leeyahay gaalnimo ma ahba. Waxay gaalnimo noqonaysaa qofka sameeyey, sida gaalnimo uma aha. Hadba fardigaa la eegaya, taabic waxay u tahay fardiga daba soconaysa. Goorma marka gaalnimo noqonaysa? Markay jaxdi noqoto. Jaxdiguna waa maxay? Cilmi baa ka horeeya. Cilmigu maxaa laga wadaa? Yani qofkaan samaynaya garanaya, markaasay gaalnimo noqonaysa laguna gaaloobay ayuu leeyahay. Markaasay gaalnimo noqonaysa laguna gaaloobay. Marka wuxuu leeyahay wa calayhi falkufru, gaalnimadu jaxdulwujuubi weeye, wataxriimu, jaxdulwujuubi wataxriim, waajibnimada waajibaadka daahirada iyo xaaraannimada muxaramaadka daahirada oo la diido wey. Wahuwa laa yakuunu, ma ahaado, ilaa bacda alcilm. Walaysa alkufru, gaalnimadu ma aha, aljahlu, in jaahil laga noqdo, bilwujuubi walxurma. Waa yahay aljahlu bilwujuubi walxurmati, laakiin inkaaru lwujuubi walxurmati ka war jahlan inkaarka, liannahu laa daliila, daliil kutusi mayo, min caqlin walaa naqlin, laa daliila, daliil ma jiro, min caqlin walaa naqlin yadullu, kutusaya, cala takfiiri biljahli bilxurmati walwujuubi fi sharaa'ic alatii laa tuclama, aan lagu ogaan karin, ilaa bisamci. Facaadat almas'alatu, masaladii waxay ku noqotay biyo ila intifaa'i lkufri, kufri meesha ma yaal, lintifaa'i sababi, sababkiisii baa la waayey, wa muujibi, kufrigii sababkiisaa la waayey. Waayo culummada hadda uu soo sheegay dibna waa inooga imaan doontaa. Jaxdiga ma waxay ka dhigayeen shardi mise waxay ka dhigayeen sabab? Shardi bay ka dhigayeen. Waa shardi marka jaxdigu iyo sababkii maaha. Sababku waa joogaa waana buuxsami, marba hadduu inkiray waa buuxsami. Laakiin goormuu gaaloobaya? Markuu jaaxid yahay. Jaxdigu marka waa shardigii wey ee sababkii maaha. Qaala walaa silata laha bilcudri biljahli watawiil. Qofkan marka jahli iyo laguma cudurdaarin buu leeyahy, kufriba maba samaynba. Alladii huwa maxalu nisaac, waa rafasha meel soo ku ka carara, markaasu wuxuu tegey meel fog buu tegey. Waayahay, jawaabku laba jaha baan uga jawaabaynaa. Jaho waa inaan caddayno khaladku meesha uu ka galay, jahana waa inaanu aqwaasha ahlucilmiga ee uu soo sheegay aanu ka jawaabno. Jahada koowaad marka, aljahl ula, ninku laba khalad buu gala, laba khalad oo cilmi, oo yani cilmi ah oo tasawurka mas'alada ah buu gala. Ka koowaad waxaa weeye kufrigii isqaat alwaajibaat waistixlaal almuxaramaat buu wuxuu ku xasriyey biljuxuud alladii bacda alcilm. Manaad lkufri agtiisa waxa weeye cindahu alinkaaru bacda alcilm. Qofku markuu ogaado inuu inkiro baa gaalnimo ah, baa gaalnimo ah. Markaase waxay noqonaysaa gaalnimo, weliba kufru ta'wiil bay noqonaysaa. Qofkii marka inkiraa jaahil isagoo ah, waxba ma samayn, lam yacmal bikufrin, waayo inkaarkiisii buu jahli ka dhiga. Mana aha inkaarkiisu jahligii yah ee jahligiisu waa sababulinkaar, sababta keentay inuu waajibkan inkiro ama xaaraantan uu xalaashado baa jahli ah. Ee istixlaalka ninkan zinada bashuuqaya, ee hilibka doofaarka cunaya, ee khamriga ku qubaysanayo cabaya, ee waa xalaal leh, maxaa dhacay? Waayo dee ma ogi, Ilaahay ma xarimin leh. Waxaanu samaynayo istixlaal iyo inkaar ah ee uu la imaanayaay waa wax jahliga dheeraadka ah. Jahligu waa sababtii keentay, ee waxaanu samaynayaay waa wax dheeraadka ah oo akhtaa'a wey. Xugun bay rabaan, afcaashiisana xugun bay rabaan, xugun bay rabaan. Xasan agtiisa markaa kufrina maaha afcaashaasi, mana aha waxa kan la yidhaahdo khaladna maaha, Mushkiladana waxaa isaga duubmay ficilka iyo faacilka. Waana meeshuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka digo mar kasta uu yidhaha war ficilka iyo nooca iyo caynta baa isaga duubmay. Shuruuddii marka iyo sifadii iyo tilmaamihii uu iska lahaa nooc cayntu ay lahayd buu noocii siiyey. Qofkan markaa jaahilka ee waxaasoo dhan samaynaya, ee inkaarka la imaanaya, ee istixlaalka la imaanaya, wax gaalnimaa kama dhicin, laa min qariib walaa min baciid. Markuu waajibaadka marka hore inkiro uu yidhahdo wax salaad la yidhahda ma jirto, kadibna uu ka tago, waxba ma samayn khalada. Inama huwa jahlu lwujuub, waajibkii buu jaahil ka yahay. War ninkan waajibkii buu jaahil ka yahay waa sifo uu asagu leeyahay. Jahligu waa sifo uu asagu leeyahay, isagaa sifadaa leh. Ee maa xukmu qowlkiisaan iyo ficilkiisaan oo ah salaadu waajib maaha oo waa qowl, uma inuu ka tagay oo aanu tukan waa ficil, maa xukmuhu? Jaahilku maalan hadduu yidhaahdo galmo aan nikaax sharcigii ka horayn xaaraan ma, galmo aan nikaax sharcigii ka horayn, nikaax sharciga looma baahnaba, xaaraan ma, kadibna uu sameeyo galmadii, Xasan agtiisa gaalnimo ma, bal xataa khalad ma waxaanu sameeyey, xataa khalad ma, sababto waa jaahil taxriim. War jahligu waa sifa uu asagu iska leeyahay, qowlkiisana iyo ficilkiisana istixlaal baa la yidhahdaa. Istixlaalkuna waa maxay? Waa kufri. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya jahligiiba marka wuxuu ka dhigay sababun lilxil, yani qofkan waxaan uu samaynayo khalad miyaa? Maya, waayo waa wax u bannaan. Marka maxaa u baneeyey? Inuu jaahil yahay u bannaysay, inuu waajibaadka inkiro, xaaraantana sameeyo, inuu jaahil yahay u bannaysay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, sida aanu soo rari doonno, aanu sheegi doonno, waljahlu sababun lilcudri walaysa sababan lilxil. Jahligu sabab wuxuu u noqdaa cudriga, qofkan in loo cududaaro, aan la ciqaabin bitakfiiri iyo wixii ka dambeeyey aan lagu ciqaabin buu ka difaacaaye, sabab xalaalaynaya wixii maaha. Waxaana muxaram lidaatihi weeye, daat ahaantiisu muxaram u yahay ama daat ahaantiisu kufri u yahay. Laakiin qofkan jahliga ugu dhacay, jahligiisu waa cudure, sabab maaha litaxliil wax ku xalaashada maaha. Dhinaca labaad oo khaladka labaad uu ka galay waa khaladka halkaas. Khaladka labaad waxa weeye, arrinkaa markuu soo taxriiriyey ayuu wuxuu ku duldhisay kufriga jaahilkan inuu u diiday. Sababta ugu diiday oo jahliga uga diiday maaha biyo min baabi annahu macduurun bijahli, jahligiisa inuu loogu cududaaray maaha, ee waa maxay? Waa min baabi annahu intafaa canhu sabab atakfiir, sababtii lagu gaaloobayaan meeshaba oolinba, ay lam yafcal kufran, gaalnimo ma samayn. Maxalu nisaacuna waa ciddii ku dhacday kufriga akbarka iyo shirkiga, ee maaha qof aan gaalnimaba ku dhicin buu leeyahay. Qofkan waxba maba khaladba maba samaynba, iskumaba maxaaba loo cududaaraba? Yaa horta loo cududaara? Qofka khalad sameeyey. Hadda qof jahliga loogu cududaara, dee kan waxba ma samayne, khalad maba samayne, halkaasuu taagan yahay. Yani waa dalaal iyo baadinimo. Wuxuu leeyahay isagoo markaa saa u sheegay, liannana naquulu laysa annisaacu, dooduma hadalku waa munaadarada maca Suudani, safxada 80aad ilaa 81. Wuxuu ku leeyahay laysa annisaacu, isku haysadku maaha, baynana wa bayna atbaaci aljaaxid, isagaa jaaxid ah, waa nagii soo cadaynay, safsada alcindiyana min baabiha alwaasic ka galay, ya wuxuu ka galay meel albaabkeeda ugu weynaa ka galay, fii cadami takfiiri man lam yaqum bihi wasfu lkufri, qof aan tilmaan gaalnimo wasfigeeda aysan aan laga helin inaan la gaalaysiinayn iskuma haysanuu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay ninkaani tilmaan gaalnimo lagamaba helima. Wa inama almunkaru, midka la inkiraya cinda ahli sunnati, alcudru biljahli weeyabi, jahli in loogu cududaaro liman facala alkufra. Annagu qof gaalnimo sameeyey baanu waxaanu lahayn jahli baa loogu cududaaraya, asagu jahligiiba wuxuu ka dhigay sababan lilxil, oo gaalnimadiiba wuxuu ka dhigayaa mubaax jahligu agtiisa. Wa hada gaayatun fi tajahum, waa tajahumkii oo la quuso weeye, meel uusan Jahmu bnu Safwaan iyo Jacdu bnu Dirham aanu gaarin weeye. Jahligu inuu ka dhigo kufriyaadka banneeyo, jahligu inuu kufriga kuu banaynayo.
Inaad oo xalaal kaaga dhigayo zulaalan kalmaai alcadbi aad qurqurinaysid, khamrada kuu banaynay, oo jahligaaba dee markaa cilmiga ka khayr badanay. So wuxuu ilaa cilmigu ku dabrayaa moogta waxa amaa jahligu wixii o dhan buu kuu xalaalaynaya, wixii o dhan buu kuu xalaalaynaya. Jaaxid jaaxid bay barata. Alcudru biljahli liman facala alkufra aw qaala bihi aw ictaqadah, waljahlu bisharaa'ici bi wasifaati walasmaa, sharaa'icda in laga jaahil noqdo iyo sifaatka iyo magacyada Alle, alatii laa tudraku ila bisamci, laysa kufran maaha aslaa cinda ahli sunnati wa jamiici awaa'ifi ila aljaaxidiya. Waayahay, inkaarkooda iyo isticlaalka muxaramaadka sharaa'icda iyo isqaat asharaa'ic, war waxaasi kufri maaha, yani jahligaa banaynaya, qofka u banaynaya. Qaala waman qaala ina nafsa aljahli biha kufrun tuuliba bidaliil. War jahliga tilmaanta ninkaana iska leh. Jahligu waa cudri, jahligan waa cudri weeye. Ee falkaan uu samaynayo xugun saar, falkaan uu samaynayo zinadiisa xugun saar, oo tarkigiisa salaada xugun saar, oo cabidiisa khamriga xugun saar, mise asaga u banaanta? Xugun bay kaa rabtaa, xugun bay kaa rabtaa. Jahligu waa sifa uu asagu leeyahay. Ficilka Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu xarimay iyo waxaanu xalaaleeyey tilmaan uma aha jahligu. Jahliga ninkaana iska leh, kuwan kale xugun saar. Asagaa waxaan la aqoon la yimid, daliilna dalbanay bidaliili min alkitaabi wasunati walijmaci walqiyaasi almuctabar. Intaba waa soo sheegnay inay kutusayaan inuu kufri yahay waxyaalahaas. Walan yajida ilaa dalika sabiilan buu leeyahy. Sidaa wey warkiisaan. Markaa muqadime ahaan iyo natiije ahaanba waa baatil. Muqadimada uu la yimid oo ahayd inaan kufrigu gaalnimadu gaalnimo noqonaynin ilaa inuu garanayo qofku mooye, gaalnimadiibu gaalnimonimadii ka saara, gaalnimadiibu gaalnimadu gaalnimo noqon mayso ilaa inuu qofku garanayo mooye, waa baatil. Wa binaa'an calayhi, qofkan gaalnimadii ku dhacay asagoon garanaynin gaalnimo kuma dhicin, waa natiijadii, waa baatil labaduba. Muqadimadu waxa weeye gaalnimadu gaalnimo maaha ilaa uu garanayo qofkan inay gaalnimo tahay mooye, waa baatil. Natiijada ka dhalatay maxay tahay? Qofkii asagoon garanaynin waxaan inay gaalnimo tahay hadduu sameeyo, gaalnimo ma samayn, iyaduna waa maxay? Waa baatil. Muqadamatan wa natiijatan wey. Suurada saxda ayaa masaladuna waxa weeye inkaar alwaajibaat almacluuma min addiini daruuratan oo la inkiro ciddii doontaa, inkaar ma jirto la yidhaahdo, salaad ma jirto la yidhaahdo, soon ma jiro la yidhaahdo, zaka ma jirto la yidhaahdo, waistixlaal almuxaramaat aldaahira, khamrigu waa xalaal la yidhaahdo, khansiirku waa xalaal la yidhaahdo, kaa kufrin bixaddi daatihi, sideeday gaalnimo u tahay, tabtaasay gaalnimo ku tahay. Wasfi kale ma qaadan karo, wasfi kale oo ay qaadan karaysa arrinkaasi ma jiro. Ciddii tiraahdo wasfi kale, wasful xilli bay qaadanaysaa oo jaahilkay u bannaan tahay inuu iska bashuuqo, gaalnimona ma uu samayn, xataa khalad ma uu samayn, isagaa gaal ah. Ilaa wuxuu diidaya waa maxay? Kufriyaadkii buu diidaya waaweynaay. Qofkii marka wujuuba salaati inkira wastaxalla zina, waxa uu sameeyey waa kufrun sariix wey, akbar mukhrij min almilla biqadi nadar can sifatihi. Sifadan oo asaga gaarka u ah, macaalim ba, majaahil ba, maqaasid ba, ma mukrah ba, ma mukhti ba, iyadoon la eegaynin, waxaas waa gaalnimo. Bal iyadoon cidna samayn bay gaalnimo tahay. Inkaaru alwaajibaat aldaahira waistixlaal almuxaramaat aldaahira maxay tahay? Biqadi nadar yaa sameeyey, cidna iyadoon samayn, waa maxay? Waa gaalnimo wey, waa gaalnimo wey. Iyadoon biqadi nadar faacilkeeda, tabtaasay gaalnimo ku tahay, sidaasay gaalnimo u tahay. Bal waa yani waa macluumaat min addiini bidaruura aan ka hadlaynaa maanta. Waxa uu raba inuu inkiro ama ishkaal iyo waswaas u geliyahay waa wax ay muslim kasta yaqaano. Suuqa qofka maraya u yeer, waxaa tirahdaa in la yidhahdo khamrigu waa xalaal waa maxay? Weydii. In la yidhahdo zinadu waa xalaal iyo liwaadka iyo khaniisnimadu maxay tahay dheh, weydii, waa gaalnimo ku oranay. Xasaanna wuxuu ku leeyahay maha gaalnimo, maha gaalnimo ku leeyahay. Waa maxay waxaan? Wax lala yaaba weeye, soo ma saa wey. Jahliga marka, jahliga iyo cilmiga, jahliga iyo cilmiga iyo qasadka iyo khaladka, awsaaftan faacilka iska leh, ficilku ma leh. Waa awsaaf lilfaacil, kan sameeyahaa leh, waa shuruud asaga u taal.
Oo inuu caalim yahay, inuu qaasid yahay, uusan mukhti ahayn, inuu caaqil yahay, uusan majnuun ama sagiir ahayn, sabi ahayn. Waa awsaaf lilfaacil walaysa lilficli, laa tugayiru min xaqiiqati alficli. Xaqiiqatu lficli waxba ka bedeli mayso iyo sifadiisi. Kufriga iyo iimaankuna waa asmaa iyo awsaaf afcaasha iyo aqwaasha iyo caqaa'idu ay qaadato. Waxaana waa gaalnimo, waxaana waa islaantinimo. Waa magacyo yaa qaata? Afcaasha iyo aqwaasha qaadata. Ilaahay baana u bixiya iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam baa iska leh. Salaad waa waajib. Yaa tilmaanta ayaa siiyey? Min addiin waajiba, diintaa siisay. Kuma xirna waajibnimada, kama ay qaadan qofka aqoontiisa, kama ay qaadan. Jaahil inuu yahayna ku waayi mayso. Wujuubka salaadu ma jaahilnimada qofkay ku waayeysaa wujuubkeedii? Inay waajib tahay salaadu, salawaat alkhamsa inay waajiba tahay, ma qofku inuu jaahil yahay ku waayeysaa? Ku waayi mayso. Ma inuu caalim yahay bay ku hesha? Ku ay kuma ay helin. Xaggee bay ka keentay? Min Allahi subxaana wa tacaala ayay ka keentay. Kufriga iyo marka iimaanku waa magacyo iyo asmaa sharcigu uu bixiyo, ficilka iyo qowlka iyo caqiidada qofkaana qaata. Qofkuna tilmaamo asaga u gaaraya, shuruud gaara ayuu leeyahy, ee tabac uma aha qofka, uma aha. Wuxuu ka dhigay kufriga iyo iimaankii, wuxuu ka dhigay awsaaf raacsan shaksiga, oo hadduu caalim yahay waa gaalnimo, hadduu jaahil yahayna waa maxay? Gaalnimo ma nisbi qofkaana taabicu tahay. Wa hadihi hiya safsata alcindiya ee asagu bitacriifihi huwa almusafsid aljaaxidi. Markaa wey qowl alfulani. Marka suurtagal maaha in la yidhaahdo qowl alfulani waa kufrun idaa qaalahu fulan, hebel hadduu yidhaahdo, walaysa bikufrin idaa qaalahu fulan, hebel hadduu yidhaahdo. Yani istixlaal zinadu waa xalaal haddii jaahil yidhaahdo gaalnimo maaha, haddii caalim yidhaahdana waa maxay? Waa gaalnimo. Waa maxay hadihi yani marka gaalnimo bixaddi daati ayada gaalnimo umaaha. Waa maxay? Tabac lilfardi weeye. Safsada alcindiya taasi soo maaha? الدخول في السفسطة العندية من بابها الواسع soo maaha? Ha, marka muxuu isku maxaa iska dhex galay? Jahli, yani waa jahli saxiiq ah wey. Tanoo kale jahliga noocaan oo kale ah waa jahli nooc la yaab la wey. Waa yani waa kufrigii oo dhan oo la inkiro wey. Waxa weeye wuxuu kala garan la'yahay oo kala saari la'yahay, yani uu kala saari la'yahay sifada faacilka iyo sifada ficilka, xukunka faacilka iyo xukunka ficilka iyo sifadiisa uu leeyahay, ficilku uu leeyahay iyo faacilku kala saari la'yahay. Maxaa iska galay? Maxaa iska galay inkaar salaada in la inkiro waajibnimadeeda iyo qofkan majaahil baa mise waa caalim? Maxaa iska galay? Halkan iyadoo iska taalla inkaaru salaa, iyadoo halkaa iska taalla bay gaalnimo tahay. Kutubta markaad dhiganaysid waxaad leedahay qofkii yidhaahdaa salaadu waajib maaha waa gaal baa oranaysa. Ma garat baa oranaysa saas qowlan mutlaqan. Shuruudda loo xirayo qofka oo jaxdigu waa shardi, waa iyaga hadda lahaa culummadu kuwa soo qaata lahaa waa shardi, shardi wey. Shardiguna sababka shaqa kuma le, wax ka baxsan wey. Waxaan rabaa marka ahlucilmigu markay sheegayaan inkaar alwaajibaat iyo istixlaal almuxaramaat, mar waxay isticmaalaan lafd alinkaar, marna waxay isticmaalaan lafd aljuxuud, marna waxay isticmaalaan lafd alisqaat, marna waxay isticmaalaan lafd alistixlaal. Muxaramaadka marka ka hadlaya istixlaal, intaasoo dhan bay ku wareejiyaan. Inkaarkayna u badan yihiin. Inkaarkana cilmi looma shardiyo, bal inkaarku waa cadam almacrifa. Kulligood inkaarkaasay isticmaalayaan. Qofkii inkira inkira waa sidaa wey. Qaala alqaadi Ciyaad raximah allahu tacala, wuxuu leeyahay aqwaashooda qaar ka mid aan soo qaadno. Wakadalika naqtac, waa goynaynaa, bitakfiiri kulli man, qof gaalnimadii, kadaba beeniyey, wa ankara inkiray, qaacidata min qawaacid sharci wamaa curifa wixii lagu yaqaano yaqiina binaqli almutawaatir min ficli rasuuli llahi sal ly slam, ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Kadaba beeniye wey, wa ankara inkira, wawaqaca ku dhacay, wawaqaca alijmaacu, ijmaac laga helay, almuttasilu calayhi, kaman ankara qofkii inkira wujuuba asalawaat alkhamsi wa cadad ragcaatiha wa sadajaatiha. Yani inkaarka qaar baa jahliya miyaa? Inkaarku waa ficil, waa qowl jahliga ka baxsan, waa wax ka baxsan. Qofku salaadu waajib maaha inuu yidhaahdo inkaar weeye waxaasi. Waa yahay hadduusa gaalnimo samayn, khaladna samayn, maxaa ugu inkiraysa adigu marka?
Maxaa u leedahay markuu yahay salaad warkadaa? Maxaa u leedahay niyo waa gaaloobin? Waxa waa gaalnima, ha ku hadlin, salaadu waa waajibe. Maxaa u odhanaysa? Qof la qofka khalad sameeyaa la inkiraaye. Hadalka Qaadi Ciyaad Ashifa buu ku yaalaa safxada labaad, mujalladka labaad, safxada 287. وقال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى: والكفر إنما يكون wuxuu noqdaa بإنكار ما shay in la inkiro culima la ogaaday من الدين ضرورة, daruura ahaan looga ogaaday, أو بإنكار الأحكام, axkaam in la inkaro المتواترة المجمع عليه ونحو ذلك. Kufri weeye waxaan waa inkaar, inkaar, inkaar ما علم من الدينi ضرورة waa kufri. Wax kaloo ay qaadan ka dhamale sifadii uu iska lahaa munkirku oo jahliga ahaa baad waxaad ka dhigaysaa inay tahayba ba waxaad dul saaraysaa oo sababkii kufriga ka dhigaysaa. Ma aha. Jahli waa sababan lilcudri walaysa sababan lilxil. Ibnu Taymiya ina oran doona, muxaqiqii weynaa, raximah Allah waradiya canh. Wuxuu leeyahay mar kale Ibnu Taymiya raximah Allah taala, hadalkiisa hore wuxuu ku yaalla horta Majmuuc Alfataawa, mujalladka koowaad, safxada 106. Mar kale wuxuu leeyahay waa Majmuuc Alfataawa, mujalladka 28aad, safxada 218. Waama man ankara, qofkii inkira taxriima shayin, wax shay xaaraannimadii, min almuxaramaati, muxaramaadka ka mid ah, almutawaatirati, kalkhamri walmaytati walfawaaxishi, aw shaka, ama ka shakiya fi taxriimihi, xataa shaki, fa inahu yustataab. Maxaa toobadkeen baa lagu oranaya? Maxaa la toobadkeen lagu oranaya haddaan khalad samayn? Jaahilku intaa inkiray diiday, muxuu ka toobad keenay? La khaladba ma samayn. Wa yucarafu, waa la baraya taxriim, fain taaba, hadduu toobad keeno, wailaa qutil, waa la dili. Wa kaana, wuxuu ahaanaya murtadan can diin alislaam, qofaan gaalnimo ku dhicin miyaa la dilaya? Walam yusalli calayhi walam yudfan bayna almuslimiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana maba qababa in la isku gaalaysiiyo kufri ta'wiilka iyo laazim almadhabka, waana qowlka ahlusunna, waana qowl salaf. Ninkii kugu yidhahda salafka waxay qabaan oo gaalaysiiya laazim almadhab wax ku gaalaysiiyahay, beenlow jaahil ah wey, hadduu rabo koofiyaddu ha weynaatee. Walkhaaabi wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, Macaalim Sunanka, mujaladka labaad, safxada 9aad: qaala: faama alyowm faqad shaaca, waa faaftay, diinulislaami, diinta islaamka waa faaftay, wastafaata, waa burqaday, cilmu wujuubi zakaati, zakada inay waajib tahay ogaanshaheedii, xataa carafahu, ilaa uu gartay, alkhaasu waalcaam, washtaraka bihi, uu wadaagay fiihi alcaalim waljaahil, falaa yucdaru axadun, qofna loogu cududaari mayo, bita'wiilin yata'waluha fi inkaariha, inkirideeda. Wakadalika alamru fi kuli man ankara, qofkii inkira shay-an wax oo mima ajmacat calayhi alummatu min umuuri ddiin, ida kaana wahduya muntashiran, كالصلوات الخمس وصوم شهر رمضان والاغتسال من الجنابة وتحريم الزنا والخمر ونكاح ذوات المحارم في نحوها من الأحكام، إلا أن يكون إنه يهمه رجلا حديث عهد بالإسلام لا يعرف حدوده، فإذا أنكر شيئا منه جهلا به لم يكفر. Ku gaaloobi mayo, maaha gaalnimo ma uu samayn ee waa maxay? Ku gaaloobi mayo. Limaada? Waa shardiga, waa maaha in macnaheedu inuusan gaalnimo ku dhicin, shardigii baa la waayey oo cilmigii ah. Hadalkan Khaaabi shuraaxdaa soo rartay, shuraax alxadiid iyo fuqahada, waana qireen, watalaqawhu bilqabuul. Minhum alimaam Annawawi ayaa sharx Muslimka kusoo raray, mujaladka koobaad, safxada 205. Wa qaala Ibnu Xajar raximah allahu tacala isna Fatxulbaariga, mujaladka 10aad, safxada 66, wuxuu ku leeyahay: waman istaxalla, qofkii banaysta, maa huwa xaraamun, wax xaaraan ah, bilijmaaci kafara, waa gaaloobay. Qofkii banaysta wax xaaraan ah sida zinada oo kale bilijmaac ku ah waa gaaloobaya. Wa qaala Zakariya Alansaariyu min ashaaficiya, Algurar Albahiya fi sharxi Bahja Alwardiya, mujaladka shanaad, safxada 77, wuxuu ku leeyahay: lianna man ankara, qofkii inkira wujuuba salawaat alkhamsi wanaxwiha, yakfur, waa gaaloobaya. Ankara, ankara, ankara. Jahli waa sabab alinkaar. Haddaan jahli meeshii jirin, xataa marmar baan isagoo jahli jira gaalaysiinayna. Qof jaahila kee weye? Aljaahil almuqasir, gaabiyey ee hayr mutamakinka ah, yani mutamakinka, mutamakin min alcilmiga. Wabn Abilciz wuxuu leeyahay shaarixu Taxawiya, mujaladka labaad, 433, wuxuu ku leeyahay: falaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna almuslimiina ana rajula, ninku, qofku, low adhara, hadduu muujisto inkaara alwaajibaat, inkaar alwaajibaati, waajibaadka inkiridooda, aldaahirati almutawaatirati walmuxaramaati aldaahirati almutawaatirati wanaxwi dalika, fainahu yustataab, toobadkeen baa la oranaya. Fain taaba wailaa qutila, waa la dilaya, kaafiran murtadan. Toobadkeen baa la oranaya. Xasanna wuxuu ku leeyahay gaalnimo ma samayn, oo maxaan toobadda ugu qabanayn haddaanu gaalnimo samayn? Limaada nunkira caley? Khaladba ma samayn buu ku leeyahy. Yaa Maxaanu limaada nunkir mandayno ninku sax wax sax nin sax samayn, qofkan khalad samayn waa qof sax samaynay. Qof baa fal sameeyey, waxaa tiri qofkaa falkiisu khalad ma khalad ma uu samayn baa tiri. Macnaheedu waa maxay? Sax buu sameeyey. See ugu inkiraysaa marka qof sax sameeyey? Waaba saxan yahay, khali yazni. Waxaase waa gaalnimo, iyadaba gaalnimaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah wax kaa magan galnayna kufriga iyo zandaqada. Najmulwahaajka fi sharxi lminhaaj wuxuu ku leeyahay alimaam Annawawi raximah allahu tacaala: faman nafaa, qofkii asaanica, waa Alle subxaana wa tacaala, yidhaahda ma jiro, aw rusul, aw kadaba, beeniya, rasuulan, hal rasuul beeniya, aw xallala, ama xalaaleeya, muxaraman bilijmac kazina wacagsi oo waajib bilijmac, aw nafaa, uu diida, wujuuba mujmacin calayhi aw cagsahu, aw cazama cala alkufri gadan, berri inuu gaaloobo go'aansada, aw taradada fiihi, ama ku noqnoqdo iniyo ma gaalooda mise iska daysaa yidhaahda, kafar, waa gaaloobaya, waa gaaloobaya. Soo ma aragtid? Waayahay, naqliga 10aad waxaanu ka soo raraynaa Mulla Cali Qaari baanu ka soo raraynaa. Waa naqligii maxay 10aad, wuxuuna ku yaalaa Sharxu Shifaa, mujaladka labaad, safxada 426. Wuxuu ku leeyahy: low ankara, hadduu inkiro, khabaran mutawaatiran kafar, bikhilaafi qof baa khilaafsan, bikhilaafi man, qof baa khilaafsan, ankara, inkiray, xadiida axaadin. Fain ankarahu, hadduu inkiro xadiida axaadka, fasaq. Fafi lmuxiiti man ankara alakhbaar almutawaatirata fi shariicati kafar, mithlu xurmati libsi alxariir cala arijaal. Waman ankara, qofkii inkira, asla alwitri wa asla aludxiyati kafar. Wa fi lkhulaasati man radda, qofkii radiyo diiday, xadiidan, qaala waxay bacdu mashaayikhina yakfur, wa qaala almutaakhiruuna in kaana mutawaatiran kafar. Aqulu wahada huwa saxiix. Mutawaatirka waayo axaadka sixadiisa iyo dacfigiisa la isku qabsan karaa, laakiin qofka waa saxiix, laakiin anigu ma qaadanayo hadduu yidhahdo gaaloobaya, diido, doo ogolaada sixadiisa laakiin uu camalkiisa diido biduuni yani waa la nasakhay iyo wax lamid asagoon yani aan lahayn. Ibnu Qudaama raximah allahu tacala Muqniga wuxuu ku leeyahay mujalladka 12aad, safxada 276: waman ictaqada, qofkii ictiqaadiya, xilla shayin, shay xalaalnimadii, ujmaca, lagu ijmaacay, calaa taxriimihi, wadahara, uu muuqday, xukmuhu bayna almuslimiin, wasaalat shubhatu fiihi, shubhada way ka fusuushay, linusuusi fiihi, ka laxmi alkhinziir, ya qofkii baneeya, wazina baneeya, wa ashbaahi hada mima laa khilaafa fiihi, kafar, kafar, waa kufri wuxuu ku dhacay. Mantuna waa idlaaqi aan ogeydeyn. Waxay ku tusaysaa waxaan inuu yahay kufrun lidaati. Culimmadaani kumaba gaalaysiiyaanba laazimulmadhab, wax kuma gaalaysiiyaan, saa waa gaaloobay leh. Kufri sariixa waxaan ahayn kama wadaan. Marka waa kufri ma'aal, wax ka jira male. Waxaan kaloo wax ka jira jirin qofkii sameeyey ee jaahilka ah kufri ma u samayn. Qaala lima dakarna fi taariki salaa wain istaxalla, hadduu banaysto, qatla almacsuumiin, dadka dhiigooda la ilaaliyey in layntooda, wa akhdi amwaalihim bigayri shubhatin walaa ta'wiil, fakadalika. Marka faacilu lmuxaramaat aljaahilu taxriimaha, muxaramaadka qofka samaynaya ee jaahilka inay xaaraan tahay, soo qofka zinaysanaya jahlan oo u qaba inay xalaal tahay waa mustaxil. Qofka jahlan u zinaysanaya, iska zinaysanaya, waa mustaxil, waayo laba mid kama baxsana: inuu ictiqaadsan yahay inay xalaal yahay ficilkiisaasi ama inuu xaaraan yahay. Haddii uu zinadu inay xaaraan tahay ictiqaadsan yahay oo uu zinaysto, de waa caasi. Hadduu zinadu inay xalaal tahay, xaaraan tahay uu ictiqaadsan yahay oo uu inkiro xaaraannimadeedana, waa maxay? Waa gaal. Haddii uusan garanaynin zinadu inay xaaraan tahayna oo sidaa ku istixlaalo oo uu samaynayo, waa muctaqid lxillihi, inay xalaashahay walaa bud. Waayo see u samaynayaa waxaas wax uusan garanaynin xukunkiis, xalaal iyo xaaraan midka uu yahay? Waa mustaxil. Waxa inay u bannaan tahay buu qabaa, inay u bannaan tahay ayuu qabaa. Lama suuraysan kara qalbiga faacilku inuu ka maran yahay taxliil iyo taxriim macan fii ficlin waaxidin yafcaluhu. Qof baa wax samaynaya, laba mid buu laba mid saddexaad ma jiri karo. Inuu yani qofkan zinadii buu samaynaya, inuu aaminsan yahay inay xaaraan tahay iyo inuu aaminsan yahay inay xalaal tahay, labada mid buu ka ictiqaadsan yahay. Mid saddexaad, waayo muxuu samaynaya ficilka? Labadaa mid un weeye. Maalan qof aan Isagoo zinada jaahilka ama samayn karaa? Yani zinadu jaahilka iyo xukunkeeda maaha, zinadu jaahilka iyo waana samaynaya, wax suurtagala maaha. See u samaynaya jaahil hadduu ka yahay? Ma samayn zina, mama maqalba weligiiba, maba maqalba, ina dhici kartana maba qababa. Suurada ma la heli karaa? Hadday dhacdo waa meesheeda. Qastalaani wuxuu leeyahay Irshaadu Saariga mujaladka koowaad safxada 115: falow ictaqada, hadduu ictiqaadiyo, xilla xaraamin, xaaraan xalaalnimadeeda, macluumin laga garanayo, min addiina bidaruurati, kafara qatcan, ijmac buu ahaan buu ku gaaloobaya. Naqliga 13aad, Shamsul A'ima Asarkhasi wuxuu leeyahay, wuxuu kitaabka waxaad ka heli kardhaa Sharxu Sayl Alkabiirka baad ugu noqon kardhaa. Wuxuu leeyahay: waman ankara shay-an, qofkii shay inkira, min sharaa'ic alislaam, faqad abtala, wuxuu buriyey, laa ilaha illa Allah. Wa macnaahu annahu yasiru, wuxuu noqonaya, murtadan, fayuqtalu in lam yuslim, hadduu aan islaamo waa la dili. Shaykh الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay: والإنسان متى حلل, markuu baneeya, الحرام المجمع عليه أو حرم أو حرم الحلال المجمع عليه أو بدل الشرع المجمع عليه kaana wuxuu noqonaya kaafiran biitifaaqi الfuqahaa. Arrimahaas marka waa thawaabidii diinta, waa thawaabidii diinta. Xasanna wuxuu rabaa inuu shaki geliyo. Wabnu Mulaqin raximah allahu tacaala, waa naqligii 15aad, wuxuu leeyahay Cujaalat lmuxtaajka ilaa tawjiih lminhaaj mujaladka afaraad, wuxuu ku leeyahay, nacam, wuxuu ku leeyahay cujaalada ridada asagoo tacriifinaya: hiya qatculislaam, islaamtinimada oo la gooyo weeye, biniyati, niyo lagu gooyo, aw qowli kufrin, hadal gaalnima, aw ficlin, sawaaun qaalahu yileeyahay istihzaa'an, jeestees, aw cinaadan, madax adeyg, aw ictiqaadan. Faman nafa saanica, qofka alla diida, aw rusul, aw kadaba rasuulan, beeniya, aw xalala muxaraman bilijmaaci kazina wa cagsihi, aw xarama xalaalan bilijmaaci kanikaax, aw nafaa, ama diida, wujuuba mujmacin calayhi, ay macluumi min addiina bidaruurati, ka ragcati min asalawaati alkhams, aw cagsahu, aw ictaqada, ictiqaadiya, wujuuba maa laysa biwaajibin, waxaan waajib ahayn inuu waajib yahay, bilijmac, ka salaatin saadisatin, salaad lixaad, aw cazama, ama go'aansada, cala alkufri qadan, aw taradada fiihi, kafara, waa gaaloobayabi. Naqliga 16aad, Almulla Cali Alqaari wuxuu yidhi aydan, mar horena waa ka soo rarnay, Mirqaat Almafaatiix sharxu Mishkaat Almasaabiix mujaladka saddexaad baad ugu noqon kardhaa, safxada 936, wuxuu yidhi: qaala Ibnu Xajar: wa ama salaatu lfardi qaacidan, salaada faralka oo fadhi lagu tukado, maca alqudrati, fabaadilatun ijmaacan. Bal banaan karo qofkii inkira wujuuba alqiyaami kafar, liannahu macluumu weeye min addiini bidaruurati. Marka xalaasha oo la xarimo, xaaraanta oo la xalilo iyo xalaasha oo la xarimaahi waa kufrin lidaatihi laa biqaa'ilih. Khulaasadu waxa weeye taxriimu alxalaali, taxriimu alxalaal, xalaasha oo la xarimo, wa taxliil alxaraam, xaaraanta oo la xalaaleeyo, wa isqaadu alwaajibaati wa inkaaruhaa waa kufrun lidaatihi laa biqaa'ilih. Gaalnimo daata ahaan bay u tahay, yaa yidhi uma aha. Xasanna wuxuu leeyahy waa biqaa'ilihi, oo haddii gaalnimo haddii jaahil sameeyena waaba mubaaxba, khalad xataa maaha. Haddii caalim sameeyena waa gaalnimo. Waxaasi wax yidhina ma leh, ilaa an yakuuna Jahba bnu Safwaan wajacd bnu Dirham iyo ashraarta. Waayahay, inkaarka ma loo shardiyaa marka inuu bacda macrifatin ahaado sida jaxdiga? Maya, looma shardiya, bal ilinkaar waa khilaaf almacrifa. Qofkii marka shay diida waa la eegaya. Nudir shay buu diiday, waajibaadka ka mid ah ayuu diiday. In kaana bacda macrifatin waa juxuud, wain kaana bigayri macrifatina waa inkaar. Axmed ibn Faris raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: nuunu walkaafu warraau aslun saxiixun yadullu calaa khilaafi almacrifa. Nuunka kaafka iyo raada allatii yusamaa ilayha alqalbu. Nuxaaddu maxay yidhahdaan? Almacrifatu wannakiratu bay yidhahdaan. Iska soo horjeedaan moogtaa macrifada iyo nakiradu. Wanakira shaya waankarahu lam yaqbalhu qalbahu walam yactarif bihi lisaanuhu. Qaala: waankaratnii wamaa kaana aladii nakarat min alxawaadithi ila ashayba waasalaca. Way garan weydabiyo waxay garan weydana meesha ma oolin. Dhacdooyin waaweyn oo meesha ka dhacay oo ay garan weydana ma jirin ilaa ciro iyo bidaar maahane. Labada un baa igu soo kordhibiya, labadaas biya labadoodaba waaweyne. Mucjam Maqaayisi Luqa, mujalladka koowaad, safxada 476 wey. Waqaala Lazariyu raximah allahu tacaala: wannakiratu inkaaruka shaya, shayga waa diidid wey, wahuwa naqiidu lmacrifati, macrifadu ka soo horjeedaa wey. Yuqaalu ankartu shaya wa ana ankuruhu inkaaran.
Waqaala Abulqaasim Alطaaliqaaniyu raximah llah: wannakiratu inkaaruka shaya wahuwa naqiidu lmacrifati, waankartuhu ankuruhu inkaaran. Waqaala Ibnu Lmanduur: wannakiratu inkaaruka shaya wahuwa naqiidu lmacrifati, wannakiratu khilaafu lmacrifati, wanakira alamra nakiiran waankuruhu inkaaran wanukran jahilahu, jaahil buu ka noqday ya. Qaala Ibnu Sida: wasaxiixu ana alinkaara almasdar wannukru alismu, wayuqaalu ankartu shaya wa ana ankuru inkaaran wankartu mithlu قال mithluhu weeyabi. Qaala Alacsha, markaasuu beydkii keenay, beydkii ayuu soo celiyey. Fayuuminaasna sidaasoo kale hadalka agdhow ayuu leeyahay isaguna Misbaaxulmuniirka fii Gariibi Sharxi Alkabiir ayuu leeyahay. Marka istixlaalkuna waa istixlaalu lmuxaramaadkuna waa kufrun lidaati. Mustaxilku ama caalim ha ahaado ama jaahil ha ahaado. Waayo, istixlaalku waa maxay? Istixlaalka Sheekh Lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: alistixlaalu ictiqaadu ana Allaha lam yuxarimha, wa taaratan bicadam ictiqaad ana Allaha xaramaha. Laba arrimood buu isugu keenaya. Marka muxuu noqonayaa istixlaalku? Ictiqaadu xilli shay, shaygan xaaraantaha inaad ictiqaadid inuu xalaal yahay, aw ictiqaadu ana Allaha lam yuxarimhu, ama inaad ictiqaadisi Ilaahay inuusan xarimin, aw cadamu alictiqaad, ama inaadan ictiqaadin ana Allaha xaramahu. Saddexduba waa istixlaal. Inaad ictiqaadid shaygan inuu xalaal yahay, inaad ictiqaadid inuusan Alla xarimin, inaadan waxbaba ka ictiqaadin, yani Alla inuu xarimay inaadan ictiqaadin. Waa maxay? Waa maxay? Waa istixlaal. Ha sameeyo ama yaanu sameyn qofku, inta hadduu la yimaado waa mustaxil. Qofkii markay ictiqaadiya xaaraanta daahirka sida zinada iyo liwaadka iyo qatlu nafs alatii xarama Allah, waa kufri sariix. Waxaan taa ahayn ma aqbali karo, sawaaun kaana mukrahan aw qaasidan aw jaahilan aw caalima. Waxaas waa gaalnimo, waana zino, waana zino ya. Laakiin murtakibka in la gaalaysiiyo ama in loo cududaaro waa mas'alo kale. Ha isku dhex yeesa, iska kaa dhexgeli, yaana iska kaa dhexgeli. Murtakibka in la gaalaysiiyo inaan la gaalaysiin waa mas'alo kale, laakiin waxaan inay gaalnimo tahay waa maxay? Waa war cad wey. Sidaa wey istixlaalku. Marka waxa weeye ictiqaad ana Allaha lam yuxarimha taaratan wa biictiqaadi ana Allaha xaramaha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ana Allaha lam yuxarimha inaad ictiqaadisi wey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah taala wuxuu leeyahay Saarim almasluulka calaa Shaatim Rasuul, safxada 521, wuxuu ku leeyahay: wa bayaanu hada ana man facala, qofkii sameeya, almaxaarima, xaaraanta, mustaxilan laha, fahuwa kaafirun way bilitifaaq, fainahu ma aamana, ma rumayn, bilqur'aani man istaxalla, qofkii banaysta, maxaarimahu. Kadalika low istaxallaha, hadduu banaysto, bigayri ficlin. Walistixlaalu, istixlaalku ictiqaadu, yani hadduu samayso xataa isagoo aan yani samaynaynin hadduu ictiqaadiyo waa gaal. Walistixlaalu ictiqaadu ana Allaha lam yuxarimha, Alla inuusan xarimin ictiqaadisid weeye. Wataaratan bicadam alictiqaadi ana Allaha xaramaha, Alla inuu xarimay inaadan ictiqaadin wey. Marka meeshuu yidhi aw bicadam ictiqaadi ana Allaha xaramaha, yakhlu lqalbu min ataxriim, qalbigiibaa taxriimkiiba ka maran. Wain lam yaqul huwa xalaalun, yuusan xalaal ba odhanin. Waana adnaa maa yutawasawaru fi ljaahil, waxa ugu hooseeya jaahilka, meesha ugu hooseyso la geyn karo ficilkan samaynaya, meesha ugu hooseysa la geyn karo waa inuusan ficilkan wax uguna u siin, waa inuusan ictiqaadsanayn inuu Alla xarimay. Yani waa xalaal male, laakiin ma ictiqaadsanayn inuu Alla xarimay. Ya, waa meesha ugu hooseysa uu tegi karo. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah taala mar kale wuxuu leeyahay Saarim almasluulka safxada 516 wuxuu ku leeyahay: walaa rayba ana, waxaan shaki ku jirin, anna man ictiqada, qofkii ictiqaadiya, fi lmuxaramaati almacluumi taxriimuha, la yaqaan inay xaaraan tahay, annaha xalaalun, kafara, inuu gaaloobay buu leeyahay. Wabnu Lqudaama raximah Allahu tacaala mujaladka Muqniga, mujaladka 12aad, safxada 276 wuxuu leeyahay: waman ictaqada, qofkii ictiqaadiya, xilla shayin ujmaca, lagu ijmaacay, calaa taxriimi, wadaahir xukmi, xukunkiisa uu muuqday, bayna almuslimiin, wasaalat shubhatu fiihi, shubhadii meesha ay ka suushay, linusuusi alwaaridati fiih kalaxmi alkhinziiri wazina waashbaahi hada mima laa khilaafa fiihi, kafara, waa gaaloobaya, lima dakarna, waxaan sheegnay, fi tarki asalaa. Qaala: wain istaxalla, hadduu banaysto, qatla almacsuumiina waakhdi amwaalihim bigayri shubhatin walaa ta'wiil, fakadalika weeye. Fajacala, wuxuu ka yeelay, mujarada ictiqaadi xilli lmuxarami kufran buu ka dhigay, kamana dhigin mid taabicu ah fardiga oo markii wax kale la yidhaahdo la helana la helayo, markii la waayana la waayayo. Walfaqiih Ibn Xajar Alhaytami raximah Allahu tacala wuxuu isaguna leeyahay Tuxfatulmuxtaajika fi Sharxi Lminhaaj, wuxuu ku leeyahay: Mujalladka koowaad, safxada 389. Wayanbaqii waxaa aboon kufru man, qof inuu kasta inuu gaaloobay, ictiqada ictiqaadiya xilal waci, galma inay bannaan tahay, fi duburi, dabada xaaskiis, qofkii ictiqaadiya inay u bannaan tahay inuu gaaloobo, liannahu mujmacun, waa lagu ijmaacay, calaa taxriimi, inuu xaaraan yahay, wamacluuma, waa la yaqaana, min addiini bidaruurati, daruura ahaan baa looga yaqaana. Jaahilu taxriim marka xaaraanta qofka jaahilka ka ah ee bannaystay wuxuu u arkaa muxaramkan yactaqiduhu wa yaraahu xalaalan walabad, wa hada huwa alistixlaal. Istixlaalkiina kaawo see looga suuraysan karaa inuu ficilkii samaynayo, xaaraantiisa iyo xalaashiisa midna uusan ictiqaadsanayn? Khuluw xataa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay khuluwgaba ka soo qaad waa istixlaal. Ma ictiqaadsan yahay inuu Alla xarimay? Ma ictiqaadsan yahay? Maya, waa istaxalla, waa banaystay buu ku leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waa hadda waa iyada ina soo martay. Sidaa wey arrinkaas waa arrin muhima wey. Waa yahay arrinkaa markaasaa u ogaatid, waxaan rabaa inaan ka hadlo masalo muhim ah oo tanaaqud cajiiba uu ku dhacay wadaadkan. Tanaaqudkiisaasi waxa weeye, hadda muxuu shardinayay istixlaalku markuu gaalnimo noqonayo? Cilmi buu shardiyey, soo maa? Si fiican baa ila socotaan. Waa saa. Wuxuu u shardiyey istixlaalku haddii uusan garanaynin kani, uusan ogeyn waxaan inay xaaraan tahay. Qofka haddaanu garanaynin gaalnimo hee ma samayn, gaalnimada ma samayn, maxaa loo cududaaraaba? Si fiican baad u haysataan. Hadda u fiirsada marka isagoo cadamulcilmi shardinayaan keenaynaa. Ya qaala hadaahu Allah, wuxuu leeyahay marakan wuxuu shardinayaa hadda wuxuu shardinaya soo maaha juxuudkuu shardin, cilmi buu shardinay. Alkhulaasatu istixlaalu lmacsiyati wa juxuud lwaajibi inamaa yakunu kufran bacda alcilmi aw altamakuni min alcilm. Markuu qofku waxaan ogaado inuu xaaraan yahay kadib uu naxay ku gaaloobi karaabay. Waman jaxada ataxriima aw alwujuuba qabla alcilmi xaqiiqatan aw xukman falaysa bijaaxidin bilisaanihi ma calima biyaqiini, waxaqiiqatu alcilm aw altamakunu minhu fi gayri asli diini juzu sababin wey. Faida intafa hadduu reebtooma fi maxalli intafa alxukm lintifaa'i sababkiisa la waayey buu leeyahay. Almabaxith almashriqiya, safxada 199. Meel kale marka wuxuu diiday ishtiraad alcilmi, istixlaalka culummada u shardiday istixlaal alcilmiga, yani marka yani istixlaalka u shardiday, yani inuu yahay macluum min addiini bidaruura buu intiqaaday. Wuxuu yidhi: wa ama almutaakhiruuna faqad daara, wuxuu ku wareegay tacriifuhum, tacriifkooda istixlaalka, xawla ictiqaadi xilli shayi, shaygu xalaalnimadiisa in la ictiqaadiyo, almacluumi la yaqaanay xurmatuhu cinda almustaxil, yani mustaxilku inuu bannaysto wuxuu og yahay Alla inuu xarimay baa muxuu yahay baa la yidhahdaa istixlaal. Waxasala min tacriifihim, tacriifkooda waxaa ka xasilay, yani culimmadu waxay leeyihiin, si aan si fiican u sawirayno, culimmadu waxay yidhaahdeen, yani asagu mutaakhiriin ku sheegayo Ibnu Taymiya iyo keyrkii, waxay yidhaahdeen istixlaalku waa maxay? Waa inuu bannaysto qofku wuxuu og yahay Alla inuu xarimay, saasay yidhahdeen. Marka wuxuu og yahay bay shardiyeen buu leeyahay. Qaala waxasala min tacriifihim ishkaalun aakhar, wahuwa ana aljahla bixurmati shay laysa kufran, gaalnimo maaha, wainama alkufru istixlaalu lmacsiya, macsiyadoo la banaysta weeye bi. وعلى هذا فلو جهل المكلف، haddaan tacriifkooda ku dhisna buu leeyahay, xurmata الزنا مثلا فلا يقال lama yidhahda jahila التحريم فهو كافر، لأن الجهل بالحرمة ليس بكفر. War ninkan zinada xaaraan day xurmة الزنا جهل التحريم فهو كافر، لأن الجهل بالحرمة ليس بكفر، وإنما يكفر wuxuu gaaloobaya إذا استحل الزنا, oo dee wuu banaysanayaa ninkan zinada aanu qabin inay xaaraan tahay, soo mustaxil maaha. Fawajaba waxaa waajib an yuqaala fi takfiir istaxalla zina wahuwa yactaqidu taxriim, isagoo inay xaaraan tahay, yani iyagu wuxuu rabaa inuu bushiyo. Wuxuu leeyahay hadalkooda waxaa ka soo baxday istaxalla zina, zinadii wa banaysta, wahuwa yactaqidu taxriim, isagoo ictiqaadsan inay xaaraan tahay. Waman istaxalla zina maca alictiqaadi bilxurmati fahuwa kaafir, fafulaanun almustaxilu kaafir. Walaa yakfaa, ma qarsoona biye, ma fii hada min atanaaqudi, tanaaqudka ku jira. Qaala liana alictiqaada bixurmati shay, shayga xaaraannimadiisa inaad ictiqaadsan tahay, munaaqidun wuxuu ka soo horjeedaa lictiqaadi xillihi, inuu xalaal yahay inay ictiqaadisa. Yani wuxuu ku leeyahay markaad tidhaahdid Istixlaalku waxa weeye qofku waxuu garanaya inay xaaraan tahay inuu bannaysto. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ictiqaadsan yahay inay xaaraan tahay buu ictiqaadiyey, haddana wuxuu ictiqaadiyey inay xalaal tahay, waana tanaaqud buu leeyahy. Qaala fakayfa yutasawaru, see loo suuraysan karaa ictiqaada xilli riba, inuu ictiqaadsan yahay ribadu inay xalaal tahay, maca ictiqaadi xurmatihi, isagoo ictiqaadsan inay xaaraan tahay, qatcan fii aanin waaxidin? Wakaanana naquulu, waaba sida annagoo leh, fulaanun yactaqidu, wuxuu ictiqaadsan yahay xilla zina, wayactaqidu, wuxuu ictiqaadsan yahay fi nafsi waqali xurmata zina, walmuxasilu yactaqidu taxriima walaa yactaqidu taxriim, jamcun bayna naqiidayn weeye bi. Waa alfataawa sharciya can alasila aljubutiya, safxada 140 ilaa 141. Marka koowaad horta tacriifka ahlucilmiga kabni Taymiya iyo keyrki ee uu mutaakhiriinta ku qandhuufanayo markuu rabo inuu cidlo uga dhaqaaqo Ibnu Taymiya iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Qayim iyo markuu rabo inuu ka dhaqaaqo, muxuu odhanayaa? Sida ay yidhaahdeen mutaakhiriinta qaarkood, ha qarina sida uu yidhi dhe Ibnu Taymiya, waana khalad dhe. Markaa ha lagu maqlay, waaba yidhi ba ahlubidc buu ku sheegay, waaba takfiirin buu ku agdhaweeyey. Hadda waa arki doonaa. Ahlucilmigu ay leeyihiin tacriifkooda horta laa ishkaala fiih, waa tacriif saxiixa, laa ishkaala fiih. Istixlaalka maxay yidhaahdeen? Ictiqaadu xilli shayin xaramahu Allah, waa inaad ictiqaadisid wax Ilaahay xarimay inuu yahay xalaal, aw cadamu ictiqaadi xurmati shayin xaramahu Allah, ama wax Ilaahay xarimay inaadan ictiqaadin inuu Alla xarimay. Waa tacriifkii Ibnu Taymiya, ictiqaadu xilli shayin xaramahu Allah, inaad ictiqaadisid wax Ilaahay xarimay inuu xalaal yahay, aw cadamu ictiqaadi xurmati shayin xaramahu Allah. Hada huwa alistixlaal. Laakiin waxaa xaaraantaabay shardi u xireen. Meesha isaga ishkaalku ka galay tacriifkoodii waa kan. Waa maxay? Ictiqaadu xilli shayin xaramahu Allah, wax Ilaahay xarimay inaad ictiqaadisid inuu yahay xalaal, ama wax Ilaahay xarimay inaadan ictiqaadin inuu Alla xarimay. Waxaas maxaa la yidhahdaa? Istixlaal. Istixlaal baa la yidhahdaa. Laakiin shardi bay u xireen. Waxay yidhahdeen waxaas xaaraan tahay waa inay tahay xaaraan macluum min addiini bidaruura, macluuma min addiini bidaruura waa inay tahay, waa inaysan ahayn muxaram qarsoon ama lagu muransan yahay oo waa xalaal ama waa xaaraan hee laysku haysto, waa inuusan ahayn. Warkaa ma garata? Warkaa ma idin dhac? Kaasay shardiyeen. Haddii marka mukalafku uu ictiqaadiyo xilla shayin macluumin xurmatuhu min addiini bidaruura, diin ahaan loo yaqaano inuu diinta ka mid yahay, ama aanu ictiqaadin inuu Alla xarimay, wuxuu ku dhacay kufri. Laakiin hadduu jaahil yahay ma gaaloobayo, cudran biljahli, sida aqwaasha ahlucilmiga inoo soo hormartay. Intaa ma garata? Intaa rukniga ha kuu fadhiisto taswiirka ahlucilmiga. Ahlucilmigu waxay ku leeyihiin istixlaalku wax Ilaahay xarimay waa in aad xalaalaysid ama aadan ictiqaadin inuu Alla xarimay. Hada huwa alistixlaal. Laakiin waxay shardi u xireen waa inuu yahay macluum min addiini bidaruura. Kaa macluum min addiini bidaruurana qofka ku dhacayaa marka la gaalaysiinayo waa inuu yahay caaliman, uusan jaahil ahayn. Xasaan waa fahmi waaye marka warkaa. Wuxuu ka fahmay warkan ay yidhaahdeen macluuman min addiini bidaruurati, cilmigaasi inuu keensanayo ictiqaad. Xasaan waxaa iska dhex galay oo uu kala saari waayey macrifada iyo ictiqaadka, tasdiiqa iska dhex galay, ismana laazimaan, ismana laazimaan. Oo waxaan inaad og tahay oo garanaysid iyo inaad ictiqaadsan tahay maxay kala yihiin? Labo. Waxaa lagaa rabaa inaad og tahay isla markaana ictiqaadsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad taqaanid inuu rasuul yahay ma kugu filanta iimaankii, rumayntii inuu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay? Inaad og tahay ma kugu filanta? Kuguma filna. Waa inaad tasdiiqna ku dadhaa, waa inaad ku dadhaa si ay kuugu caddaato. Yuhuudi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yaqaaneen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum bay u garanayeen, haddana ma rumaysnaaye, ma ay rumaysnaa. Faftaraqa, labadaasu kala saari waaye wadeeca Allah. Wuxuu u qaatay Marka culimmadu waxaan waa in la yaqaana, ama isagu ha yaqaano ama sideedaba macluum muntashir waa inuu yahay min addiini bidaruura, kadibna uu istixlaalo. Inay leeyihiin waa inuu ictiqaadsan yahay kadibna ictiqaada, waa inuu ictiqaadsan yahay inay xaaraan tahay kadibna ictiqaado inuu xalaal tahay. Saasuu moodo, saana maaha. Macnuhu waa maxay? Waa in uu og yahay inuu Alla xarimay subxana wa tacaala, kadibna uu ka ictiqaadiyo inay tahay xalaal inay tahay. Ahlucilmigiiba marka wuxuu ku xukumay tanaaqud, isagoo ismoodsiinaya inay shardinayaan an yactaqida xurmata shayi uma xillah. Waa faham qariib ah, sababtoo ah alcilmu bilxurmati laysa ictiqaadu xurmatihi. Waxaan inuu xaaraan yahay in la ogaado ama diinta uu xaaraan ku yahay, waxaan diinta inuu xaaraan ku yahay inaad ogaatid maaha inaad ictiqaadsan tahay inuu yahay xaaraan. Sidaa darteed qaar badan oo gaalada ka mid ah, kathiir min alkufaar, waxay og yihiin islaamku inuu zinadana xarimayo oo khamriga xarimayo oo khansiirka xarimayo, soo ma oga? Haddana ma rumaysan yihin, ma ictiqaadsana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan waxaa abaar baa ku dhacday dhanka fahanka ah, abaar dhanka fahanka ah, kalaami ahlilcilm buu ka abaaroob. Waayo hadalkiisa qodobka saddex, joogsiga saddexaad. Joogsiga koowaad waxaa ahaa tacriifka ahlucilmigaan kuu sheegay. Joogsiga labaadna wuxuu ahaa, qodobka labaadna wuxuu ahaa waxaan kuu sheegay inuusan fahmin meesha wax loo wado, si khaldan wuxuu fahmay oo aan waxaan kala saarnay ictiqaadka iyo macrifadu isma laazimaan. Wajaxaduu biha wastayqanataha anfusuhum. Aayadaha Nebi Muuse uu watay Fircoon iyo ma garanayin in aayado Ilahay xagga ka yimid ay yihiin. Laqad calimt ma anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ir wa inii la adunuka ya fircauna mahbuura. Laqad calimt ma anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walard. Fircoon waa ogaa, ma rumaysna, ma ictiqaadsana. Waa wax lala yaabo weeye. Marka qofku markuu jahli inta isaga hadlayo oo cilmigana dhigan, wuxuu la imaanaya qaraa'ibtaasoo kaloo la imaanaya. Jaxdi oo dhan waa in meesha laga saaraa. Jaxdigi waa in la diidaa. Axsant. Jaxdigi, kufruljuxuudki waa in la diidaa, sababtoo ah dee kufruljuxuudku mar kalena waa ka hadli doonaa haddii aan laydme. Waayahay, wuxuu meesha uu yidhi marka qodobka saddexaad wuxuu yidhi: wa ama almutaakhiruun faqad daara tacriifuhum xawla ictiqaadi xilli shay almacluumi xurmatahu cinda almustaxil. Ictiqaadi xilli shay, shay inuu xalaal yahay waa in la ictiqaadiyo, almacluumi la garanayo, xurmatahu cinda almustaxil. Warkaasuu intiqaaday, soo maha? Asagu muxuu yidhi marka isagoo tacriifinaya istixlaalka? Istixlaalu almacsiyati wa juxuudu alwaajibi inamaa yakunu kufran bacda alcilm. Labada hadal farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Mutaakhiriintu maxay yidhahdeen? Ictiqaadu xilli shay, culimmadu leeyahay waa mutaakhiriin. Ictiqaadu xilli shay, shay waa in la ictiqaadiyo inuu xalaal yahay, almacluumi la garanayo, xurmatahu cinda almustaxil. Ictiqaadka istixlaalka kufriga kaa weeye. Soo saas maysa oran. Asaguna muxuu yihi? Istixlaalu almacsiyati wa juxuudu alwaajibi inamaa yakunu kufran, kufri wuxuu ahaadaa bacda alcilmi aw itamakuni min alcilm. Cilmigii bay ayaguna cilmi bay shardiyeen, isagana muxuu shardiyey? Cilmi. Waayo cilmigu hadduu istixlaal, hadduu cilmiga iyo ictiqaadku ay wada socdaan, dee adnaha ku wada socdaan, adigana ha ku wada socdaan. Marka waxa ku laazimaya, wuxuu ku laazimiyey oo ah inay shardiyeen istixlaalka sabqa alcilmi almustaxili lilxurma baa shardiya bay yidhahdeen. Asaguna intii oo kale u shardiyey, isaguna wuxuu shardiyey intii oo kale ayuu shardiyey. Wa qawluhu wakaanana naqulu fulanu yactaqidu, fulaan wuxuu ictiqaadsan yahay xilla zina ويعتقد في نفس الأمر حرمة الزنا، والمحصل يعتقد التحريم ولا يعتقد التحريم، جمع بين النقيضين. Warkaa uu yidhi wuxuu kutusayaa qusuur fi lfahm iyo kalaala fi nadar, aragti gaabniba kutusaya, sababtoo ah man ictaqada xilla shayin yuclamu taxriimuhu yusama ficluhu jaxdan. Tanaaqud maaha, maxaa la yidhahdaa? Qof waxa uu og yahay in Ilaahay xarimay ama Ilaahay soo dejiyey diida, ma tanaaqud baa mise waa jaxdi? Jaxdi baa la yidhahdaa. Yusama taxriimuhu jaxdan, yusama ficluhu jaxdan. Waa saa hadda sheegaysi. Jaaxidkuna waa maxay? Caalimun lima jaxadahu fi lasl. Jaaxidkuna mar kasta waa ogyahay waxa uu diiday. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum laqad calimta ma anzala haulaa ila rabu samaawaati walardi basaa'ir wa inii la adunuka ya fircawn mahbuura yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Ya marka waxaa la yidhahdaa jaxdi baa la yidhahdaa.
Kadib wuxuu tamaniyey oo soo rartay kalaam Sheekh Maxamed Rashiid Rida uu leeyahay ayuu soo rartay, waana ku kadsoomay istixlaalka tacriifkiisi. Wuxuu yidhi: macnaahu istibaaxatuhu bilcamal. Istixlaalku waxa weeyabi istibaaxatuhu in lagu banaysto bilcamal, ficil samayn, bian yafcalahu, waa inuu u sameeyo, kamaa yafcalu lmubaax, si mubaaxa loo sameeyo, bigayri ta'ahumin, isagoon dembi dareemayn, walaa mubaalaatin, aanu abayeelaynin, walaa towbatin, aan ka toobadkeenin. Istixlaalka marka maxay shardiyeen? Waa inuu horta waa samayn sida mubaaxa loo sameeyo, waa inuu sameeyo an yafcala alxaraama ficla almubaax, inuu xaaraantii u sameeyo sida mubaaxa loo sameeyo, bigayri ta'ahumin, bigayri ta'ahum walaa mubaalaa walaa towbatin, kana toobadkeenin. Wuxuu yidhi markaa: walaa rayba ana tacriifa ashaykhi Sheekh Maxamed Rashiid Rida lilistixlaali khayrun, waa ka fiican yahay min tacriifi gayrihi min almutaakhiriin. Culimmadii waaweyneed buu mutaakhiriin u hoosgelinayay. Waa ajuba sharciya min alasila aljibutiya, mujalladka afaraa, safxada 142, waa risaalo u yar. Tacriifkaas doorta. Tacriifkan marka waa maxay? Waa istixlaalku waa inuu qofku u sameeyo mubaaxii, u fiirso, xaaraantii inuu u sameeyo sida mubaaxa loo sameeyo, isagoon dembi dareemayn, walaa mubaalaatin, cidna u abayeelayn, walaa tawbatin. Saa weeye. Muxuu marka shardiyey? Wuxuu shardiyey waxaa ka soo baxaysaa arrinkan laazimaya an yakuuna alfaacilu lilxaraami jaahilan bixurmatihi kaafiran. Tacriifkiisaan hadda ah oo ah in xaaraanta loo sameeyo, u fiirsada halkaa waa muhime, in xaaraanta loo sameeyo sidii mubaaxi iyadoon dembi la dareemin, cidnana loo abayeelin, lagana toobadkeenaynin, xaaraanta in saa loo sameeyahay maxay tahay? Waa istixlaal, waana kufri, soo ma? Jaahila taxriimkii yafcaluhu, wuu samaynayaa, ka ficli lmubaax bigayri ta'ahumin walaa mubaalaah walaa tawba, gaalaysiide. Tacriifkiisan istixlaalku wuxuu si toosa ugu dabaqmayaa jaahila taxriim ninkii uu bixiyey zinada intaska sameynayey. Qofku hadduu zinada jaahil ka noqdo uu sameeyo xurmadeeda, gaalnimo ma samayn uu lahaa, xataa khalad ma samayn. Tacriifkiisaana gaalaysiinaya, wax ictiqaada uma shardiyayaba. Ee waa maxay? Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa keliya inuu u sameeyo ficil almubaax, sida mubaaxi oo kale inuu u samaysto, bigayri ta'athumin walaa mubaalaa. Muxuu noqday marka jaahilu taxriimkii? Muxuu noqday? Gaal buu noqday. Sidaa wey, liannahu yafcaluhu ka ficli lmubaaxi bigayri taxarujin walaa mubaalaa. Ninkaanina wuxuu arkaa inuusan gaalnimaba samaynba, maca annahu yafcalu alxaraam ka ficli alxalaal. Xaaraan buu wuxuu samaynaya sida xalaashi. Waxaa kaloo ka laazimaya takfiir albuqaa, buqaada yaqtuluuna annaas waya'khuduuna amwaalahum biduuni taxarujin walaa mubaalaa, waa in la gaalaysiiya. Waxaa ka laazimaysa takfiir almusir cala almacsiya, qofka macsida israara in la gaalaysiiyo baa ka dhalanaysa, likownihi yafcaluha biduuni taxarujin walaa mubaalaa. Waxaa ka laazimaysa takfiiru man maata gayra taa'ibin min almacsiya, toobadda walaa towbatin baa ku jirta moogta, qofkii isagoon toobad keenin dhintaa inuu waa maxay taxta mashii'ati illahi uusan ahayn naarta la geynayo. Intaasoo dhanina waa madhabka khawaarijta oo sidiisii ah, ambiye ismarin, ambiye ismarin. Tacriifkan marka sidiisa haddii loo qaato waa qowl. ايش الفرق بينه وبين الخوارج؟ Kan khawaarijta muxuu yihi farqiga ugu dhexeeya? Uma wuxuu yidhi ficil المباح waxa weeye بغير تأثم ولا مبالاة، تحرج ولا مبالاة. ما ضابط التحرج والمبالاة؟ Taxarujka iyo mubaalaadku daabidkoodu waa maxay? Yani waa inuu qofku xaaraanta u sameeyaa taxaruj iyo mubaalaa la'aanteed weeye istixlaalku. Daabidka muxuu yahay taxarujka iyo mubaalaadku? Daabidkiisuma waxa weeye inuusan xaaraanta samayn miya? Yani taxaruj walaa waa inuusan xaaraan samayn. Marka waxa weeye dee waa qowl alkhawaarij almukafiriina bidunuub, oo qofkii dembi sameeya waa in la gaalaysiiya. Mise macnihiisu waxa weeye munkarka iyo xaaraanta inuusan dadka hortooda ku samayn? Taxaruj waa inuu yataxaraj, yani inuu la dhunto, mubaalaa inuusan u abaye, yani u abayeelo inuu dadka kala dhunto. Saasa saa macnaheedu waxa weeye takfiir almujaahiriina bilmacaasi, kuwa macaasida la jahraya in la gaalaysiiyo. Qofkii sigaar dadka hortooda ku caba in la gaalaysiiyo, kii qaad dadka hortooda ku cuna in la gaalaysiiyo, gabadhii xijaab la'aan dadka hortooda ku martay in la gaalaysiiyo, qofkii garka xirta in la gaalaysiiyo dadka hortooda, garka asagoo gar xiran soo baxa Waa inuu soo duubtaa markuu soo marayo, waa inuu talathum, lithaam, yataxaraj wayubaali, taxaruj iyo mubaalaa loo arko, waa inuu sida coronaviruskii afka duubtaa. Hadduu duuba waayo, in la gaalaysiiya. War waxaana waa maxay? Waa madhab alkhawaarij oo sidiisii. Mise macnihiisu waxa weeye taxarujka iyo mubaalaadka markuu dembiga samaynayo inuu qalbiga ka dareemo yani xaraj iyo nadam bacda alficli inuu ka dareemayo. See marka u ogaanaynaa taa haddii la yidhaahda xataa, see u ogaanaynaa qofka qalbigiisa waxa ku jira? Maalan laba qof ayaa xaaraan samaysay horteena, amaamana bay ku sameeyeen. Mid waa shaacirun lilxaraji wannadam, qalbiguu ka gubanayaayo, xaraj buu dareemayaayo, waa gariiraya. Midna laa yashcuru dalik. Kee labadooda gaalaysiinayna? Midka shaaciru lilxaraj walmawa, isku ficil bayna sameeyeen, miyaan gaalaysiinaa? See ku ogaanaynaa? Ila waa qalbigi, waa wax qalbiye. Saaxiba shucuur min gayri see uga gogaan? Waxaana wax baatila wey, wax baatila wey. Inuu baatil yahay waxa ku tusaya baatil yahay qowlu asagu leeyahay. Wuxuu yidhi: wacalaa haada falow jahila almukallafu xurmata zina, qofku hadduu zinada xaaraantinimadeeda uu jaahil ka noqdo, falaa yuqaalu, lama yidhaahdo jahila taxriim fahuwa kaafir, liana aljahla biha laysa kufran fi daatihi, wainama alkufru takdiibu khabari shaarici xaqiiqatan aw xukman. Walihada inamaa yakfur, wuxuu gaaloobaya, ida istaxalla zina, fayuqaalu, waxaa la odhanaya istaxalla zina, waman istaxalla zina fahuwa kaafir, fafulanu almustaxilu lizina kaafir. Halkan marka muxuu shardiyey? Istixlaalkii wuxuu shardiyey cilma almustaxili litaxriimi zina qabla istixlaalihi, wahada ma ankarahu cala alculamaa. Khulaasadu marka waxa weeye, khulaasadu marka waxa weeye aad ogaanaysaa tacriifkiisana tacriif waxa weeye 100% baatil ah. Waa yahay, halkaasaan ku joogsanayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.